Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraantii baa khayrta qaaliga. Ramadaan kariim, ciid mubaarak. Kolley maanta u dambaysa, maasha Allah, waa 10kii dambe, maalintii u dambeysay 30kii bishii Ramadaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah nabadqab nagu soo gaadhsiiyey, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Intaa kadib, kolley waad ka wada warhaysaan. Markooda horta anu waan yara xanuunsanaya, soo duceeya. Maasha Allah, samboor xunna waan yara leeyahay sidoo kale, isaguna dheeraadiisii ah, markaa soo duceeya. Si kastoo ay ahaataba, Falastiin iyo Israa'iil waynu ognahay waxaa ka dhacaya iyo xaaladda ka dhex taagan meeshaas oo Yuhuuddii iyo Muslimiintii. Waxa weeye meesha taalla, Israa'iil hadda way gubanaysaa baa lalahaa. Macnaha mar dhaweed muuqaalna arkayay, Israa'iil caasimadeedii ayaa qiiqaysay. Kolley dee Israa'iiliyadu waa dowlad, Falastiin laakiin dowladii kama jirto. Waxa weeye dee marka horeba dowlad may ahayno, waxay ahayd wax dee muslimiinta reer Falastiin ee la jaarka ah ee la degan ay doonayaan inay ku arqaladeeyaan, ugu awood sheegtaan, waanay ku arqaladeeyaan, waanay ugu awood sheegtaan. Laakiinse marnaba dee awoodda Ilaahay marnaba lama dee moogna, oo mar walba Ilaahay baa la jira ummadiisa islaamka ah. Kolley waynu ka warhaynaa talabaad dhibaatooyinka kale kasii dhex taagan ee dheeraadka ah ay ka mid tahay, macnaha iyagoo salaadihii tukanaya in lagu dhex tuurayo suntii dadka kaga ilmeysiinaysa, qiiq, waxyaabo qaqarmo lagu dhex tuurayo, kadibna masaajidkii iyo salaadii dadka ay ka yaacayaan. Waynu ognahay weliba dhibaatadan inay bilaabeen 10kii dambe ee Rabadaata, dadkii muslimiinta ah xilliyadii ay cibaadaysanayeen, iyaga oo ka xun cibaadada iyo muslimnimada dadkaasi ay haystaan, masjidka laysku dilayo ama laysku leynayo. Mar walba dhibaatada ay ka dhex abuuraana waxaa weeye masjidka Al Aqsa. Si kastoy ahaataba dee kolley waynu ka warhaynaa, waynu ka wada dharagsannahay in mar kastaba dee dhalinyaro badan iyo dad badan oo muslimiini runtii ay ku waxyeeloobaan, hooyooyin badan ubadkooda ay ku waayaan, oo Yuhuuddu ay mar walba maadaama ay hub culus sitaan ay la dhacaan oy dabada ay u qabtaan. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaan mid laba ka mid ah aan dee magaranaysaa idii soo bandhigo oo aan idi tuso, maxay ahday, muuqaaladaas. Waxa weeye waxaa jira kolley dad badan oo ka kacay ama dalal badan oo ka mudaharaaday, sida Turkiga, Ingiriiska iyo wadamo fara badan oo halkan aanan kusoo koobi karin. Bal waxaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo muuqaalkaas oo ah ee centerka magaalada London, oo runtii dadkii muslimiinta ahaa ay bartaa ka barabaxayaan, maca dad gaalo ahi oo ka xun sida dadka loola dhaqmayo, iyaga laftigooduna ay ka barabaxayaan oo ay ka qaylinayaan oo ay leeyihiin hadalladan aad ila arki doontaan. Bal waa kuwan hadaladii, ila dhegeysta. Macnaha way soo wada baxeen, waxa ay dusayaan kolley muslimku xoog iyo awood waa iskugu hiiliyaa, ducana waa iskugu hiiliyaa. Horta midda koowaad waxa weeye horta inuu ducayno in walaaladan Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Isku soo baxana wuxuu muujinayaa oo Yuhuudda tusayaa iyo Israa'iilba tusayaa in haddii xitaa ay maanta reer Falastiin gam ka dhigaan, ay mariyaan xitaa, in ay jiraan dad iyagana neceb, in inaguna necebnahay bay tusayaan. Macnaha inaanay reer Falastiin oo keliyaati aanay necbayn, oo cadowga Falastiin waa cadowgeena, cadowga muslimiintuna waa cadowgeena, because dadka muslimiinta rasuulkeena sheegay waa far qura, marbay wada damqadaan, marbay wada xanuunsadaan, saas waaye. Marka waxaan jeclaysan lahaa inay kusii yara socono muuqaalka.
Can't get a signal here, can you?
Waa ujeedaan, free free Falastiin, Falastiin xorriyada ha hesho, Falastiin xorriyada ha hesho ay ku dhawaaqayaan, oo runtii ha laga qaado cunaqabataynta iyo macnaha hub uma soo geli karo.
Waxay isku difaacaan uma soo geli karo, waxay maatidooda ku difaacaan uma soo geli karo. Dowladnimo looma ogola, nabad looma ogola, cibaado looma ogola, wax alaaliya wax loo ogol yahay ma jirto. Wadamada gaalada oo dhanna way isku raacsan yihiin arrintan lagu hayo ee Falastiin, sababtoo ah hal nin oo magaranaysa aan Islaam ahayn haddii maanta la dili lahaa, macnaha waan ognay inta wadan ee laga qayliyo ee laga cabaado. Maraykankii baa ka aamusan, Ingiriiskii baa ka aamusan, Faransiiskii baa ka aamusan, Ruushkii baa ka aamusan, dhammaantoodu ka wada aamusan yihiin, garanaysaa. Marka waxa weeye way israaceen gaaladu, marka inaguna way israacaynaa, loo kala hari maayo, ma garanaysaa. Waxaa arkay madaxweynaha Turkiga isaguna xalay toola hadlay iyo shacabkiisa isku soo baxay. Macnaha Turki, reer Turki waxay xitaa ilaaween inuu xitaa xanuun corona jiro ayaa la ilaaway. Waad arkaysaan, waa Ingiriiskii, corona jira, cunaqabatayn baa sarax la yidhi, yaan la soo bixin baa la yidhi, maadaama dee bandow laga dhigay waddan kasta oo xanuunadii corona uu ka jiro. Haddana se waa qasab, waa lasoo dareeray, xadhkaha la jabsaday. Marka corona wax ka daran ayaa jira. Waxa weeye waynu ka damqanaynaa, waynu la gubanaynaa, waynu ka dhiidhiyaynaa, waynu ducaynaynaa. Saas waaye. Bal waxa kale oo jeclaysan lahaa inaan in yar idiinla xasuusiyo muuqaal yar oon arkay, inaad idinkuna aragteen baa jeclahay. Waxa weeye waa sheekh wuu tujinayaa, Jaamac baa ku daba tukanaya, waxa lagu soo dhex tuurayaa suntii dadka kaga ilmaysiinaysay. Mid baa soo cararaya reer Falastiina, suntii buu laa ka jaraya, wuu tuuraya. Mid labaad baa lagu soo ceridayaa, tii labaad baa aaggaba xidhaysaba qarmuun. Deedna sheekhii tujinayay iyo dadkii tukanayayba way ka yaacayaan, waa salaadii. Haddaba waxa weeye oo meesha taalla, horta wadamada qaar dal islaami ay leeyihiin oo dowlad islaami ay ka jirto ayay wadamada qaar ku dhex leeyihiin kiniisado, ayaguna tukan maayaanoo tooda faygtaa tukan maayaanoo nabad ku tukan maayaan. Reer Falastiinna salaadoodii iyo cibaadadoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii iyo maatidoodiiba la wada xubsan maayo, la wada yeelayn maayo. Waxa weeye inagu kolley Soomaali baynu nahay, waxaa filaya malaa ilaa halkaa ma gaari karno, ma tegi karno, laakiinse waxay u baahan nahay inaynu u ducayno, waayo ducadu waa muhiim. Islaamku iskuguma hiliyo gacantoo qura, war waa la isku duceeyaa, ducaa la iskugu hiiliyaa, damqashaa la iskugu hiiliyaa, damiir baa la iskugu hiiliyaa, waa laga dhiidhiyaa wax kasta oo xun oo islaamka lagu sameynaya, wax xun oo inaga inagu dhacaya, maadaama inaguna Islaam aynu nahay. Ilaahay khaatimada khayr hainoogu kharimo, hainoogu khatimo. Waa maalin Ramadaan ay u dambayso oo Arbacaha oo Khamiisa la ciidi rabo insha Allah. Waxa weeye Ilaahay dhibaatada reer Falastiin ha ka dulqaado, nabad waarta iyo xasilooni iyo kuwii guuleystaba Allah ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan ujeedo markii dad badan oo Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyay oo ka damqanaya si qurux badan dareen leh magarac, macnaha dareenkooda usoo bandhigay. Marka isku dareenun baynu nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.